Inuu maarata dadka wax u geysto dhibaato. Marka exactly step walba uu ka hadlay oo ninkan oo maarata uu og yahay uu noo soo gudbiyey. Wixii intaa ka baxsan waxa waaye annagaa waalan oo mar ma waalo haddaan dhegeysan weyne warkiisa. Qayladhaantiisii si saxay hadda ku taagan tahay. Keliya wuxuu aan marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya u caddeeyo meesha ana aadaya. Waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo saacadan oo berri hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jira oo dhabta ninkan lama soo saarayo, lama soo saarayo, waa la soo saaraya ninkan. Maarata xoog baa lagu haystaa iyo laguma haysta, anaa soo cadaynaya hadda.
Okay.
Waxaan weydiiyey dadka la jooga, anigu ma arki kara Omar? Waxaa lagu yidhaha yes, sharcigaagii wax baa lagaa qaadayaa, process baa lagu maraya, waa arki kartaa, laakiinse waqti xadidan baa leedahay, ma lagu diidi karaa lagu yidhaahay.
Su-aalaan ku weydiinaa. Deeqow, adigana Maraykanaa joogta, ana Maraykanaan joogaa. Qof intaan maanta iska taga aniga isbitaal uu ku jiro horta ma tegi kari. I have to be a family member or I have to be authorized to go there. So ma ogid adiga marka se intaa ku tagtid aa ninkaas kula kulmaysaa, familkiis dhan baa banaanka jooga, walaashiis keliya ogolaya inay u aragtee, see ku arki kartaa marka, Deeqow?
Maya, hadda fiiri, anigu gabar baa la hadlay meesha joogta, waxay ugu dhahday ma soo qabsato gabadhu, wax gabadha TikTok soo qabsato maaha. Haddaa aragtid WhatsAppka lambarkeeda kusiina, waa la hadli kartaa, waa dadka meesha jooga. Waa la arki karaa bay ugu dhahday. Deeqow, haddii la yidhaha hebel baa kuu soo socda, uu ku ogolaado, waa arki kartaa, meeshan waa geli kartaa, laguma diida, ayagu kuma diidi karaan, asaga ku diidi karaa, ayagu kuma diidi karaan.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya.
AJ, qof dhan muu ogola, qof dhan inuu u galo muu ogola.
Waa weydiinaysaa, su'aal waa weydiinaysaa.
Walaalkiisa la dhashaa banaanka ku taagan.
Sihama weydiinaysaa su-aal, Deeqow. Marka su-aashaan ku weydiinaya, aarkaadar waa ku salaamay walaalkay, sinkaas waa ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Deeqow, ninkan yaa la dagaalsan, ninkan yaa cadow ku ah?
Laba cadow uu leeyahay. Cadow showyaasha uu dhigi lahaa maaragtay lacagta ku qaata oo mar walba ninkan bartay ama dad hore saa u dhici jiray oo fanaaniinta qaadan jiray oo lacagtiisa xada. Cadow labaad oo haddana hoos hadda ka hoos dhashay oo ka faa'iidaysanayo, siduu noo sheegay ereyadiisaan ka hadlaya, wax kale kama hadlaya, ee la yidhaahdo D5 oo maar baa wax u qabanayna lacagaha loo aruuriyo oo lacag ku aruursanaya. Saacaddan aan joogno lacag baa la aruurinaya, in lagu weydiin kara ma aqaano, oo raba inay ka faa'iidaysta.
Yaa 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 madax u ah?
Waxaa ka mid ah dadka asaga hadda la
Yaa madax u ah? Yaa madax u ah dadkaas?
AJ waa idin salaamay ardeeqow.
Qarda waa wiili.
Waa ku siina adeer macaan, sug. Yaa dadkaas mas-uulka ah?
Waxaa mas-uul ka ah dad asaga hadda la fadhiya meesha.
Hal qof ma nooga sheegi kartaa dadka head of the gamekaas ah?
Qalad yaan lii fahmin. Waxaan maqlay Aamiin yar la yidhaahdo iyo
Raac waaye waxaas wax kama jiraan.
Sug abba, hadalkiisa soo gabagabeynayna, sug abba, sug qalanka dhan.
Yar la yidhaahdo Aamiin iyo Bolonya lagu dhahay.
Bolonyo gabadha reer Maxad ah?
Ha. Ha, saasa lagu dhahay. Aniga waxa qalad waa lii fahmi karaa.
Hadda Deeqow, niyo qalad baa samaynaysaa marka waxaa ka hadlaysa Bolonyada shalay
Ma haddaysan samaynin anaa khaldan.
Okay, ii kaadi, ii kaadi AJ, ii kaadi, hal su'aalan weydiinaya.
Sug Deeqow, sug Deeqow, sug adeer. Bolonyo wiilkan ilma adeer bay yihiin, ayadaa shalay u oonaysay. See marka maarta xumaantiisa aga talin kartaa marka, Deeqow? Wax runtaa laga hadlaya marka.
Xumaan xumaan kuma niyo way ka talinaysaa. Waxaan ku dhahay dambe meesha hadda ka aragtaa qof walba Soomaali lacag fiiri, qof Soomaali wuu ku iibsan karaa. Ilma adeer baa tiraahday, walaalkaa wuu ku iibsan karaa. Bolonyo haddii samayn weydaa kura anaa khaldan, Deeq Geesood baa khaldan haddii Bolonyo tiimka ku jiri weydo.
Bolonyo ima malaynaya Cumar Babar iska dhaaf, qof Soomaali ah xaqiisa inay qaadanaysa ay rabto, taas waa kaa diiday aniga, Deeqo, waana kaa diidi karaa, wax kaloo kaa yeelaya. Midda kaleeto aan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan magacyo waaweyn uu sheegay, uu yiri raggaas waa ila dagaalsan yihiin. Deeqo, aniga adigana saaxiib baan nahay, waana kula kaftami karaa, waa la kaftami kartaa. Su'aal adaga daad weydiiyi dadka adiga qaaska isleedahay ninkan waa la dagaalsan yihiinoo showgiisa hore ka kansaleenoo ninkan cadow bay ku yihiin, yaa waa isleedahay adiga? Ani waxna kama aqaanin waxaan.
Horta fiiri, markii Yurubta la joogo, hadda Maraykan haddii la joogo, dadka shoowayaasha qabta iyo waan garan karnaa, laakiinse Yurubta yaa kala maseero? Ninkan 100 show buu lahaa ee ugu soo horeyso tii Puntland oo ugu soo horeyso buu lahaa. Marka yaa showta qabta? Maxaa laiskugu dhacay? Ninkan maxaa soo galay? Waa in Yurubta la ogaada dadka maaragtay u qaabilsan noocyadaas. Laakiinse horta waxa ugu horreeya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulqaadir oo Duduble ah, ninkaas lambar one waaye. Aamiinka waxaa malayna adeerkiis miyaa mise waa waxbay isku yihiin, isku dhow yihiin. Aamiinkaas waa lambar two. Waa ragga noocaasa, waa in raggaa la raadiyo oo la dabagal lagu sameeyo.
Okay, adiga markaa meesha aada maxaa samayn doontaa?
In maadaama waqti iyo lacag Ilaahay siiyey oo haddana shaqaynaynin kana faa'iidaysanayo meeshaan safar awle uray ugu ahaa, inaan dadka ka dhaadhiciyo ama u sheego wixii jira oo ah midda runta. Mar ma jeclaan anigu waxyaalaha wax la qarqariyo. Soomaalida waxay jecel inay meeraystaan. Anigu waxaan dhahaya war Omar waa la haystaa iyo Omar lama haystee, waa loo danaynayaa. Labadaas midii jirta inaan soo caddeeyo.
Okay, Waxaan ii sheegaa marka inta hadda aan dhalinyarada labadan wiil oo kala siinayo, Deeqo ha degin, waa ku rabaaye.
Waa shaqaynaya, hal su'aal rabaa Deeqna weydiiyo.
Okay, adeer weydiiye dhaqso, wiil baa ku jira meesha oo kaa horreeya, adeer ku soco su-aashaas soo
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Deeqow, waa lay maqlayaa soo ma?
Zee.
Okay, Deeqow, waxaan arkay filin aad samaysay adiga iyo nin Isaaq ah oo aan u malaynaya Garxajis inuu yahay iyo Habar Jeclo, aan macnaha kala saari waayey, laakiin ninkaas waa nin Isaaq ah. Wiil inaad la hadasheen, wiilkaas inaad tidhaahdeen qol soo furo, aytiinka Yurub inuu joogaan u malaynayaa wiilkaasu iyo Africa ay dhowna meel joogo, kolley guriguu joogo wuxuu u ekaa guri qurbaha ah. Inaad tidhaahdeen waxaad matashaa Omar Barbar, waxaad tidhaahdaa qaabkii Omar Barbar uu u hadlahayay u hadal, waanu ku badbaadinaynaa, albaabka naga fur. Ma noo sheegi kartaa taas waxaa kugu kalifay adoo wiil Daarood Ismaaciil Nuurta soo bax?
Horta waxa maluhu waa dembi, waa diinka bax qofka inuu wax maleeyo. Dadka waxaa la weydiiyaa maxay se wax u jiraan.
Maya, malaba maaha, waa waxaad samaysay oo aan arkay oo lagu duubay oo aad meesha saaran tahay oo aad la hadlaysid adiga ninka Isaaq wiilkaada wada hadlaysaan sida.
Shalay waxaa jirta anoo hurdo iska raadinayo hurdala in dad ila soo xiriirin dhahay kaalay Deeqow, qofkan caawi. Wiilkuna Isaaq ma ahayn, wiilka gabar Isaaqa dhashay, wiil D5 uu ahaa. Marka wiilka waa badbaadinaya, hooyis inuu dilo rabay. Wiilka horta daawooyin buu qaadan jiray sida anigu lii sheegay. Kadibna anigu maskaxdayda waxaan ka fasirtay maadaama daawooyin qaadan jiray uu daawadayna Omar uu daawadayna wixii Omar baa maaragtay asagana wixii sidii uu iska dhadhiciyay nin waan maadaama uu ahaa oo daawooyin qaadan jiray codkaas soo noqonaya. Marka Marka wax noocaasay ahayd oo mar soo daawado asaga inuu salal ku dhacay maahane.
Okay.
Qof anigu aqaano Yurubna ma degani, Faransiisna weligay ma tegin. Ninkiina hooyisa waxaa la yidhaha kaale badbaadi, waana badbaadiyo. Dad albaabka hooyis ka furi waay inuu dilo rabay. Waxaan ka dhadhiciyey intaa maaweeliyey inuu albaabka furo. Rag baana u soo galo markii kaniiniga siiyey uu diidi jiro inuu qaato, ka diido hooyis, xoog baa lagu siiyey.
Okay, wiilkaas xagee joogaa?
Sidii markii la dhahay Faransiis jooga, anigu Faransa weligay ma tegin.
Okay, haddaba wiilkaasu meel baan ka wada shaqaynaa. Waa wiil Habar Jeclaa, waa wiil Biciide ah, waa wiil Jarmalka degan, Bayer magaala wuxuu degan yahay gobolka Bayer, wuxuu degan yahay Bamberg. Aniga iyo asagu isku xaafad baan nahay, ilaa 10 daqiiqo ii jiraa. Deeqow, filimkaas
Ma u tegi kartaa? Muuqaal ma la soo geli kartaa anoo meesha saaran?
No, maya, waa shaqaynaya, dhegeysade fiiri. Wiilkaasu filimkaas inaad soo dhistay, Deeqow, nin weyn oo oday aad tahay, bahasha cadiifadda halka inay kula gaadho kulama qurux badna. Dadku waa ehel, waa wada dhashay, adigana iskuu qurux badnayn baan u malaynhayaa. Wiilkaas waan wacay, maxaa kugu kalifay? Nin Kadeeq Geesood la yidhaahdo, Daaroodka reeru ka yahay ma aqaan, weliba dee Mareexaan buu adig kugu sheegay, iyo nin Isaaq ah baa ila soo xiriiray, isoo wacay maalinkeena, isoo wacayay, filimkaana samee bay dheheen. Arrinkaas oo caddayna anaa kuu haya, hadday kugu caddaato maxaad samaynaysaa?
Oo ani yarkaa i baray, anigu khatar baa qof asaa geeyo oo nin raga intaa soo wacda aan bedeli karo, dhihi karo kaale iska war loo isu warso waraa libaax baa milis ogeyn baa anigu yahay ma nin aniga la eg.
Deeqo, waxay Adeer, waxay sug Wiil Hal maraa wiil siinaya San Cruz abu, waa ku baryaa, hadal.
Filimkaasaa kugu haynaa calaa kulli xaal. Haye. Haye, Elman iyo u dhiiba.
Asalaamu calaykum AG family, waa ku salaamay walaal qaali ah, dhalinyarada kalena waa salaamay.
Waa kaa qadab.
Niyo horta maasha Allah, wax fiican wey. Niyo horta yarkan walaalkeen ah, muddadan buu ognahay xaaladiisa oo aan xaqiiqdii wax sax ah aanan ka sheegi karno. Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay uu naga ogyahay, laakiin waa qiyaas iyo maaragtay un sidii annaga aan isleenahay saasaan u malaynaynaa. Niyo horta Soomaali haddaan nahayna xoogaa maaragtay xaqiiqdii mararka qaar waxaad isdhihi yacni annaga oo wax isku qaban karo, Ilaahay dartii wax isku qaban karo oo maaragtay maxaan ku dhahay runta sheegi karo, yaa mararka qaar caadifad iyo qabiil iyo tuubaraac iyo maxaan ku dhahay waxaan booska meesha ku jiranba maaragtay ay dhalinyarada ay ku mashquulsan yihiin ay fiirinayaan.
Niyahow, yarkan ani horta waan arkay, maxaan ku dhahay, waan la kulmay kama wada, waan arkay yani hadda intan uu xanuunsaday, laakiin wiil asaga la joogay oo Maxamed Cabdiqaadir la dhaho, yarkaasaan waxaan ku kulanay meel aniga bandhig aan ku sameynahayay yuu ma aragtay uu joogay. Norway buuna joogaa oo ilaa amarkii asagaaba nambarkiisa iyo emailkiisa uu ii qoray. Wuxuu igu dhahay, "Niyow, bandhigaadan aan rabnaa insha Allah inaan maaragtay Norway ku casuuno oo maaragtay halka aad noogu imaataan annagana rabno." Jarmalkan uu laakiin markii imaaday, ani marka Jarmalkan joogaa, gaar ahaan gobolkan Bayern Munich niyo, laakiin waan wareegaa inta badan oo Switzerland iyo Holland iyo Denmark iyo meelahan agagaarkan waan tagaa. Niyahow, ani horta yarkanaan maaragtay shalayto aan email u diray, waan sugahayaa, nambarkiisi baan raadiyey, taleefon kaleento oo hadda 2 isbuuc ka hor aan iga jabay, screenka iga jabay, baan shirkadda aan u diray buu iigu jiray nambarkiisa. Niyo horta yarkaasaan hadda jeclaan lahaa in aan helo, laakiin wiil kaleento oo asagana aan wiilkii bandhigii hay'addii aan ku sameynayay asaga aan ku kulmi doonay nambarkiisi baan hayaa. Asaga marka wuxuu ku maqan yahay hadda Garow uu ku maqan yahay, wiil asaga hay'ad la weeye oo halkan Jarmalka asagana joogo. Niyahow, markuu yarkaa soo laabto kolley 3 maalin kadib uu soo laabanayaa, intaana waan sii raadini. Yarkan niyo aniga waxaan isdhahay horta caawin wuu u baahan yahay, ee caawintuu u baahan yahay dee maxay tahay weeye maanta lacag iyo wixi iyo waxaas iyo hadda caawina hadda waqtigan hadda la joogo oma baahnaya. Qof wuxuu u baahan yahay intuu u tago, toos ugu tago familkiisi ka mid ah, xaaladiisa iyo wixigiisa iyo soo ogaado. Anigana ma garanahay kolley oo ma malaynahay qof aan faamilkiisa ahayn in uu ay macquul tahay inuu u geli karo dhakhtarkaas gudihiisa ugu geli karo. Ma umalaynahayo, laakiin waa wax dhici karto. Marka niyahow, aniga waxaan isdhahay maadaama oo wiilkaas uu video uu kula jiray oo videoka uu soo dhigi doonay dhalinyaradii kusoo dhaweysayna afkiisa aniga aan ka maqlay oo uu dhahay, ta kaleentana waa run oo horta aniga xitaa waan arkay videogaas uu leeyahay walaalkeen shaarka xitaa laygama bedelin oo dharkii aan ku imaaday baan ilaa hadda ku jiraa. Nasiib darrana weeye walaahi, ilaa hadda yacni qof ilaa muddo ku jiro meeshaas oo dharka xitaa aan laga bedelin oo maaragta wixii laga yaabo isaga shoog iyo wax inuu ku jiro, xanuun iyo wixii inuu hayo oo waxaan cuntada xitaa uu ka waxaysan yahay. Marka waxaan ka wadaa walaalkay, kuley bal insha Allah anigana waxaan sameynaya inaan soo raadiyo luuqaan kaala soo hadli. Insha Allah luuqa adigana fiir, insha Allah message waan kuusoo qori insha Allah, ilahay duura waa ka baxay.
Legend Soomaaliyeed waa ku taagana walaalkay. Soomaali dhan waa ku jeceshahay, annaga waa ku jecelnahay. Soo dhow walaalkay qaaliga, khayr Allah ku siiyo.
Jiyo ninkan San Cruz ninkii balaayada ahaa iyo biraha waxa baakin hawada ku socon jiray ba.
Ninka belada ahaa.
Waa ku salaamay kaasin. Aniga nin balaaya wey.
Waa idinka qaada insha Allah waa insha Allah.
Waa very talented wey ninkan.
Human being. En Sihaamey, maxaa ku darsanaysaa abaayo?
Abo, waxaa ku darsanayaa Maxamed Cabdiqaadir horta nin dublaa maaha. Deeq Geesood hadduu war oo warbixin fiican uu ka hayo, Maxamed Cabdiqaadir dudublo waaye muu dhihi lahayn.
Yuu yahay?
Maxamed Cabdiqaadir nin Cumar Maxamuuda waaye, in adeerkiisna asaa magaalada kusoo dhaweeyey.
Cumar Axmed ka yahay.
Marka waa kaasaa Deeq Geesood. Waxaa sugaynaa beri markuu ka dego inuu noo soo duubo uu galo, markaasaa u qiraynaa Deeq Geesood wuxuu sheegaya dhan inay run tahay. Waana isla joognaa.
Deeq Goos annaga xataa laga salaamaya. Deeq Goos waa maqlaysaa?
Waa legend.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War cilmi cilmi ku soo adeer.
Deeq
Maya, maya, Deeq Geesood ninkuu filimka ka samaynayo anigu u malayn maayo intuu u tago
Waxaa laga waxaa laga yaab waxaa laga yaabaa laba nin oo isku wacay inay meesha joogaan. Ninka community ninka community
No, Maxamed Cabdiqaadir Soomaalida dhan way taqaanaa, macalaa Minnesota lagu soo dhaweeyey.
ninka ninka community ninka community yaa waay?
Nin Cumar Maxamuuda waaye.
Ninka community yaa waaye? Yaa yuu yahay ninka community haysta Sweden oo lacagta ka sameeyo, lacagta badan oo 60,000 ka xaday?
Sweden ma jooga dee, Norway joogaa.
Norway Meesha ka wada waa meesha maana dhalin haa meesha ayada
Maxamed Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha jaaliyadda waaye.
Norway.
Dee Maxamed Cabdiqaadir nin Cumar Maxamuuda waaye.
Ninka community haysta yaa waaye? Jaaliyad kama hadlay, gudoomiyaha kama hadlay.
Asaga waaye dee Nin community-ga asiga.
Sug hadda.
Nin
Reer Norway noo soo qabto, reer Norway noo soo qabto.
Dee anaa ah bee nin reer Norway, anaa kuu sheegaya.
Way kaa saxan tahay dee, maxaa Cabdiqaadir waa gudoomiyaha jaaliyadda, waa nin Cumar Xamuudaniyo.
Deeqo gabadhan waxaan ku dhahay Deeqo, gabadhan waa reer Norway, waa gabar oo asaga ilma adeer ay yihiin ninka la yiraahdo Cumar.
Ninka 60,000 ka xadma asaga?
60,000 ma laga xadin, Omar.
Adigu ninkuu yidhaahda isagoo ma adigu ma ogin, asagaa yidhaahday Omar, adiga kama seexnine ninkuu yidhi 60,000 buu iga xaday.
Dee wuu dhahay wuu markuu hadda isku dhex yaacay markii kowdii
Okay, yaana ka murmay marka wuxuu dhahay yaana ka murmay, wuxuu dhahay yaana ka murmay. Ninkuu yidhaahda ninkuu yidhaahda ninkuu yidhaahda Ninkaas ninkuu yidhaahda isagoo ma Soomahan oo yidhaahday qabiilka inaa khaldan laga yaabo.
Dhegeyso, Deeq Geesooda kuu baraaca jooji inaadeen. Ninkaas waaye, laakiin markuu fiyoobaa oo Sweden aadayay muxuu uga hadli waayey?
Soo Muuse dhihin. Marna Muuse marna ma waala marna waa taas waa gef, marna ma waala adigu diagnose kuma samaynin.
Wuu dhihi waayey lacagteed ma Muwaalaya ma ku dhihi markuu intuusan hadda
Markuu
Abaa hadalka kala
u xanuunsanin
fayo maxaa ka wadaa?
Maxaa qaldan?
Naay intuusan xanuunsanin haddeertaan oo isbitaalka la geynin ka hor, Deeqiisood ninkan Swedena loo ambabaxshay, xaflado badanaa loo dhigay, jaaliyadda Soomaalida qeybo badan oo Daaroodka ka mid ahaa midba meel mar u dhigtay.
Abaa hadalka kala hela.
Marka waa la ambabaxshay. Intaana la ambabixin inuu soo fadhiisto muxuu uga hadli waayey? Ilma adeeradiisa magaalada joogaan oo ka buuxaan, weliba reer Mahad dad uga badan ma jirto magaalada Oslo. Muxuu uga hadli waayey? Dee walaa waxaada ogeyna ku hadlay, laakiin adiga beri saacadan oo kalaa war buuxa lagaa rabaa.
Sug sug one second, one second.
Beentaada iyo runtaada way caddaanaysaa. U galbal hooyo haddii ku dhashay.
One second. Dadku qaar waxay soo qorayaan reabtiya loo yahay. Waan ogaan doonaa, waxa big deal ma ahan. Wuxuu yidhaahday Wuxuu yidhaahday, horta dhegeysta, daacad inaad u kaadiya dadka aan war ka dabageyne.
Yaa reer abti loo yahay? Haye.
Wuxuu yidhaahday ninkaas la yidhaahday Maxamed Cabdulqaadir ee 60,000 kale iga xaday ee dhibaatada igu haya, warkiisa haddii la waraysto yidhaahday warkiisa wax igu sheego ilma adeeryaalo waxaa aaminina waa dadka dhibaatada igu wado. Marka ninkaas ma inaan aaminaa? Waa su-aasha meesha taalla. Waxay tahay, ma inaan aaminaa mise waa inaan warkii uu noo sheegay Omar inaan warkiisa aamino waaye? Waa hadalka meesha yaallo, wax kale meeshaan ma taalo. Ree hebel buu yahay iyo ree hebel buu yahay waxba nagama gelin. Midda keliya wax ku sixi karno oo Omar maanta ku badbaadin karno warkiisa waa inaan rumaynaa, waa inuu middu asaga rabo aan fulinaa, cidduu diidana waa inaan anaguna diidnaa. Cid walba uu diida, hadday noqoto walaasha asaga la dhalatay uu yidhahdo ma rabo, waa inaan dhiraano ma rabno. Wuxuu ku diiday asaga og shakhsiyin nafsadiisa, asaga aan anagu lama lihin. Qofkan hadduu yidhahdo nolosheeda anigu hebel waan u diiday, waa inaan dhirahnaa hebel waan ku diiday, ka fogow, mana ka hadli kartid, mana imaan kartid. Waa inta keliya ku caafimaadi karo, waa inta keliya lagu badbaadin karo ninkaas. Taas ma isku diidanahay? Waa reer hebel waxay kuu taraysa male. Aniga haddii deeqiso uma baahni, waa in la yidhahdo deeqiso kama hadli kartid, ka fogow.
Dhegeyso, Maxamed Cabdiqaadir ninkii maalinkii markuu qaylinayay jidka kasoo qabtay oo guriga geeyey oo la joogay ilaa habeenkii oo ilaa uu gurigiisa ka aadayo habeenbar ee noqotay la jooguu ahaa. Marka Deeq Geesooda waxaad ogeen in adeer ha ku hadlin meeshaana ha ku kala kacsan. Wiilkaas waa wiil ina adeerkaaya. Wax been ah oo adiga dad ee isku soo sheeg sheegeen iyo wax TikTok laga sheegay wax runa ma aha magaalada Soomaaliya.